Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland waa qeyb ka tirsan Soomaaliya. War weyn ayaa soo dhacayo. Somaliland waa u dhammaatay markaani. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland waqti xaadirkani uu ka tirsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cid kasta oo aan hore u maqli jirin, newskani waa newskii ugu weynaa ee tan iyo dhowr iyo 30 sano la sugayay. Waxa ayna ku dhiiratay markaani inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegto in markaani ay tahay maamulka Somaliland maamul hoos yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halaagii dhacay looma kala harin. Somaliland xaggee u socotaa? Xaggee loo wadaa? Jabka ku dhacayo Somalilandna ma mid ay ayada hore u gashaa oo laga aarayo, mase waqti xaadirkani Somaliland ayaaba la doonayaa gebi ahaanba in laga saaro arliga markaani Soomaalida, oo markaani Somaliland iskeed u timaada in la arko? Qodobadeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebeweyne raalli ka noqdo. Aniga Cabdiraxmaana ayaana inala socodsiin doona. Hadalkaani yuu ka soo yeeray? Waa su-aasha ugu weyn ee markaani la wadan doonayo. Hase yeeshee, intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto, noqoto qofka ugu horeeya helaya xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysana waa Bidhaan. Ha mogaanin qaybta hoose ee faalada inaad igula soo wadaagtid fariimahaada. Aad baad umahadsantihin. Haddii aan ku bilaabo, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay goor dhoweeday in ay maamulka Somaliland uu ka tirsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hore waxaad u maqli jirtay Puntland, Jubbaland inay ka tirsan yihiin maamulka Somaliland. Maanta waxaad maqlaysaa maamulka Somaliland in uu ka tirsan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wax kasta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga baahan yihiinna diyaar inuu yahay, wadahadalne miiska lasoo wada fadhiista ee la wada hadla. Cabdiraxmaan Ciro ujeedada uu madaxweynaha u noqda miyay ahayd in maamulka Somaliland loo gacangeliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase waxay ahayd in uu ictiraaf raadiyo oo ka go-o Soomaalida markaani uu sheegayo inuusan markaani uusan ictiraafsanayn? Hase yeeshee, siyaasiyiin badan oo aan la hadalnay waxa ay sheegeen in maamulka Somaliland kacdoon uu ku bilowday aan waxba laga qaban karin. Tusaale waxay siiyeen Badweynta Hindiya markab ku dhex hallaabay oo sabeynaya ayay lamid tahay maamulka Somaliland. Xaaladda markaani maamulka Somaliland ay ku jirto waa xaalad aan waxba laga qaban karin ayay sheegeen. Sidoo kaleetana cid maanta Somaliland inay ka hadasho ku dhiira karta ma lahan, min caalam ilaa iyo gudaha haddii uu joogo. Xaaladda maalinba maalinta kasii dambeyso Somaliland way soo dhowaaneysaa. Ictiraaf in badan la doonay, dad badan oo markaani laiska horkeenay, calankii Somaliland oo mar walbaba kor loo babinayay, maanta Awdal ayaa laga suray calanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaani ee la doonayo in lasoo gudageliyo. Hase yeeshee, hadalkaani yuu kasoo yeeray? Yaana filaysaa inuu kasoo yeeri karo? Bal aan ini akhriyo qormada ka timid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waana war weyn oo markaani maamulka Somaliland aad iyo aad uga wada naxeeyey siyaasiyiintooda markaani dal iyo dibadba joogo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ku aadan Somaliland, iyada oo sheegtay in ay tahay qeyb rasmi ah oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Maxaa la sugayaa? Halaagii dhacay looma kala harin. Way caddaysatay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maanta laga bilaabo maamul Somaliland ama dowlad Somaliland la yiraah ma jirto. Waxaa jira maamul maamulada ka tirsan oo Somaliland la yiraa oo hoos yimaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ha degdegin, waan kuu soo wadaa. Wasiire dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo maanta la hadlay Dooxa News ayaa sheegay in Somaliland waa qeyb ka tirsan Soomaaliya, waxaana naga dhexeeya wada shaqeyn iyo xiriir toosa. Waa isku dhammaatay. Wasiiru dowlihii dhammaa Cali Balcad ayaa sheegay in Somaliland in markaani ay tahay maamul goboleed lasoo waday dhowr sano oo markaani tartiib tartiib loo soo waday. Kacdoonkii markaani waxaa meesha kaaga caddaanayo SSC Khaatumo inay Soomaaliya qeyb ka ahayd.
Kacdoonka hadda Awdal ka socdana inay qeyb ka tahay ayaa meesha kaaga caddaanayso. Cali Balcad hadalkiisa wax badan ayaa ku jiro, walow kacdoonkani Awdal markaani ka dilaacay ee la doonayo in gebi ahaanba Somaliland lagu tirtiro, oo Cabdiraxmaan Ciro intuusan muddoxileedkiisa dhammaysanin ogolaado inuu noqdo maamul ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan waa war weyn, gadaashay ma fiiri doontid, warbaahinada waaweyn ayaa qorayo. Aljaziira waa kasoo akri kartaa, sidoo kaleetana waxaad kasoo akri kartaa Dooxa News ayaad kasoo akri kartaa oo warkaani lagu soo shaaciyey. Hadalkanna waa hadal uusan wasiirka iska dhihin, laakiin uu yahay hadal aada u weyn ee diblomaasi qof ah oo markaani ku dhawaaqay. Wasiirku waxau intaasi ku daray in dowladda federaalka ay diyaar u tahay in wadahadal iyo sidoo kaleeto wada shaqeyn lagu xaliyo dhammaan khilaafka ka jira, isla markaana la horumariyo danaha shacabka labada dhinac. Dhibaatada hadda taagan ayaa la doonayaa in la xaliyo. Sidee loo xalinayaa? Wadadee loo marayaa? Yaa xalinayo? Qaabkee loo xalinayaa? Waxa ay noqotay in Awdal la kiciyo, dagaal la iclaamiyo, Boorama ay qayliso, Saylac ay qayliso, Salal ay qayliso, Awdaloo idinla markaani la yiraa maamul madax bannaan ayaa tihiin, oo waxaana la siinayaa calanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo aqoonsiga markaani la doonayo. Warbixin dheeraad ah iyo sidoo kaleeto jawaabaha ka imaanaya dhinacyada isdiidan ayaa waxa ay sheegayaan in maamulka Somaliland markaani ay u dacwootay markaani Qaramada Midoobay, ayna dacwad ka gudbisay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo markaani lagu soo waramayo in qudhooda ay doonayaan in ay ugu soo jawaabaan Cali Balcad iyo sidoo kaleeto arrintaani oo lagu qoray warbaahinada waaweyn oo maanta isla gariiray dhulka oo idil. Sidoo kaleetana horaantii waxaa la qari jiray maamulka Somaliland inay ka tirsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda laakiin si cad ayaa loo sheegayaa inay ka tirsan tahay maamulka Somaliland dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana lasoo warinayaa markaani in dhibaatooyin aada waaweyn ay labada dhinacba ay markaani suurtagal tahay in ay kala qabsadaan. Hase yeeshee maamulka Somaliland sariir ayuu saaran yahay, filanba ayaana ku socoto, dagaal xooganna wuu ku socdaa markaani, iyadoo markaani Cabdiraxmaan Ciro saacadba saacadda kasii dambeysay ay suurtagal tahay in uu markaani laamaha amniga ama warbaahinta uu la wadaago in maamulka Awdal oo faraha ka qaaday, oo markaani ay ciidamadiisana halkaas laga soo bixi doono. Halkaasna waxaa fursad weyn ku heli doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani maamul kaleeto cusub oo Awdal la yiraa markaani gacanta ku dhigi doonto. Somalilandna ayada dhanba waa ay soo koobnaan doontaa markaani, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani gacanta ku dhigi doonta. Siyaasiyiinta undirsa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegayaan dagaalka ka socda Awdal inay qayb ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kaleetana ay hurinayso siyaasiyiin kaleeto oo markaani ayagana kasoo jeedo Awdal. Waxa ay sheegayaan in markaani la doonayo in ay Soomaali dib u mudowdo oo Awdal markaani calanka ee Soomaaliya laga ruuxo, sidoo kaleetana dhowr iyo 30 sano cadaadiska lagu hayay Awdal markaani in aana suurtagal noqonaynin in lagu sii hayo. Xaalado aada u cakiran ayaa markaana imaanayo. Markaana waxaa la arkayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gurmad deg dega u dirayso gobolka Awdal, oo markaani dadka Boorama markaani dhaawacyada aadka u tirada badan markaani diyaarado loo dirayo, kuwaasi oo lagu soo daabulayo saacadaha soo socda lana laga soo deji doono magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto Jigjiga ayaa lasoo warinayaa in isbitaaladooda oo buuxsamay, markaana aysan qaadi karin dhaawacyada intaasi ka badan, iyo sidoo kaleeto dhaawacyo aanan lagu xali karin gudaha Jigjiga, oo markaana ay suurtagal tahay in Jabuuti loo qaado ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ayada diyaaraday u dirto oo halkaasi looga soo daabulo. Sidoo kale waxaa la warinayaa dhimashada inay sii mareyso 50 ilaa iyo 70 inay udhexeyso, dhaawacana intaasi uu ka badan yahay, walow ay dhaawaca u badan yahay haween, sidoo kaleetana ragga uu aada u yar yahay. Sidoo kaleetana caruur markaani waxaa lasoo warinayaa naqadka uu ku dhegay oo markaani yaallo isbitaalada Jigjiga oo idil. Sidoo kaleetana dowladda ayaa bayaan adag kasoo saartay dagaal ka socda Awdal, iyo sidoo kaleeto inay kasoo horjeedo. Xaalado adag ayaa halkaasi ka socda. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa waxa uu doonayaa inuu dagaal ku xaliyo Nimcaan oo markaani diyaarinaya ciidanka ugu badnaa, iyo sidoo kaleeto Somaliland oo markaani ku kala jabtay dagaalka Awdal, iyo sidoo kaleeto burburinta lagu hayo Awdal, iyo sidoo kaleeto Boorama oo qaylo dhaantii ugu xooganeed markaani laga soo tabinayo. Wixii kaloo nagu soo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena.
Xigaadu eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ay la socodsiinayay, halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad nagu soo biirto oo saaxiib nala noqoto oo hesho xogaha rasmiga sida maalinlaha halkaana usoo gelino. Intaan ka gaari doona mid lamida warar noocaan oo kaleeta, waxaa inaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.